Markaa gabadhu waa in inta ayna reer yeelan horta gurigooda waa inayna ka bixin dan mooyaane. Dantaa markay soo dhammaysatana gurigooda waa inay kusoo noqoto. Hadday waxbarasho u baxayso, suuqa hadday wax ka qabto, dan markay u baxdo waa inay dantaa markay soo dhammaysto guriga kusoo noqoto. Laakiin gabdhihii haddan kaarta jirta, raggii waxay ku ceeriyeen kaafteeriyadii bay ku ceeriyeen, hoteeladii bay ku ceeriyeen, maqaaxii bay ku ceeriyeen, way ku soo gara fadhiisanayaan, markaasay baasta kula soo gara fadhiisanayaan. Idibdarradaa bal fiiri. Tii xaafadooda may deeqi weyday, maxaa iimaanka ka qaadoo baaso soo bixiyey? Waxaa laga yaabaa markaa nin ayna waxba ka ogeyn, Ilaahay aan ku xidhnayn, addoon dhab ahoo Ilaahay aan ahayn, intuu soo lugooyo inuu ku lugooyo koob sharaaba oo qiimaheedii iyo qaayaheedii iyo sharafteedii oo dhan ay u weydo koob sharaaba. Marka dee raggii ragga ahaa waxay samayn jireen gabadha dabagal fara badan bay ku samayn jireen, waxay samayn jireen aad bay u imtixaami jireen. Iyadoon ogeyn waxaa laga yaabaa dhowr sano inuu ku maqan yahay, iyadaa un ka daba wareegayo, xaaladaheedan wuu fiirinayo, koluu dhagaysanayo balnay qaylqayliyeyso, ciyaalka in canjeerada isku haystaan, inay markaas waxa weeyaan gabadhii noocay tahay inuu fiirinayo. Gabadhuna sidaasoo kale ninkaa waxaa laga yaabaa isagoon ogeyn inay muddo dheer ku maqan tahay uun xaaladihiisa un ay eegayso, dadnimadiisa, raganimadiisa ay intaa uun fiirinayso. Goor laysku soo jajabay oo muddo markaas waxaa laysdaba gurayey ayaa marka dambe laysguursanayay. Yacni mustaqbal nolosh waa nolosha markaas waxa weeyaa meeshii ugu dambeysay mustaqbalka. Marka qofku waa inuu u meel dayaa, waa loo meelday jiray marka waagii hore eega, laakiin meelday ma jire, waa ku dhufoo ka dhaqaaq, iga soo qaba igana sii daa weeyaan. Saasay taagan tahay hadda, cajiib weeyaan. Marka waxaan leeyahay markaas waxa weeyaan gabadhu bixitaankaa iska dayso. Waayahay, Allahu mustacaan. Marka wa kulamaa kaanat ilmar'atu, gabadhu mar kasta oy tahay almuslimatu ee muslimadda mulaasimata mid laasimta libeytiha, muqalilata mid yaraysa min alkhuruuji bixitaanka, ilaa can xaajatin baahi mooyaane, kaana dalikum aqraba lahaa min rabbiha wanayli raxmati, xilligaasay rabbigeed ugu dhowdahay. Bal nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, gabadhu rabbigeed waxay ugu dhowdahay markay gurigeeda ku sugan tahay, haddana waxay uga sii dhowdahay markay guriga gudihiisa iyo qolka hurdada ay joogto. Saxiix waayo, Allahu mustacaan. Furaashku muxuu qiimo ku leeyahay? Ma inuu bannaanka yaallay mise in la asturo guriga la geliyo oo la qariyo? Muxuu qiimo ku leeyahay? In la asturo oo bannaanka laga qaado oo guriga la geliyo, soo maa? Gabadhu waa firaashkii ninka, sidaa darteed waa inay xaggaa un ku jirto, dan ka soo saarta mooyaane. Waa taa uu nabigu leeyahay xataa gurigeedii u fiirso, fadhiga qolkaa fadhiga markay joogto iyo ka hurdada markay joogto, Ilahay waxay uga dhowdahay ka hurdada markay joogto. Labada jeer kaas Ilahay u dhowdahay. Intaad kaa ku xakamayn karta ku xakamee, ku jir xaggaa, albaabadaa u xidh. Laakiin gabadh wareegta, qolqollada wareegta, odaygii uu yimaado iyada oo tiifiyada xaafadaha dariska soo daawanaysa, iyadoo meelaha khad u doonatay, odaygii markaa uu meeshiiyo maran uu yimaado, ya waa waxyaalahay guryo badan ku dumayaan, oo ciyaalkeedii ay dayacmaan, oo iska wareegto oo iska meeraysato, oo kolba meeshay doonto ay iska tagteen una sheegin. Dukaanka hadday wax ka soo qabsanaysa waa inay xaajigeeda ku tidhaahdo, xaaji, dukaankan ma ka soo qabsadaa alaabtaas mise adaaba inooga soo qaban? Marka wallaahi way ku culus tahay dumarka muslimaadka haddii la fiiriyo maanta tadbiiqii shariicadu, laakiin liimaantooda iyo cizigoodii waxay ku soo celin karaanuun dhaqanka inay la yimaadiin. Waa sidaas weeyaan. Wax dulli ma aha, wax karaamo aan ahaynba kama faa'iidaysaba. Ilaahay baa raalli kaa mar kastoo ninkeeda raalli geysa raalli kaa, haddayna reer lahayna waalidkeeda.
Waa inay waalidkeeda mar walba, waalidkeeduna kalsooni buu helayaa ah inayna xumaan iyo wax ayna u banbaxayn. Laakiin gabadha fiidkii baxday ee soo hoyatay habeen barhkii iyo saqbarhkii, xaggay ku maqnayd? Maxay qabanaysay? Yay la joogtay? Yaa mas-uul ka ahaa? Waa mushkilo inteeda leeg. Marka waa in la xisaabtamaa. Wa min hidaayaati alqur'aani, qur'aanka markaas waxa weeyaan hidaayaadkiisa waxaa ka mid ah lilmar'ati, gabadha uu siiyey, an taxdara, inay ka digtoonaato, cinda idiraarihaa, markay u dhib mudato, lilkhuruuji ee ila alkhuruuji, inay baxdo, min lafti andaari arijaali, ragga eegmadooda waxa soo jiidaya, ilayhaa, iyada ay soo eegaan. Laftigu waa waxyaalaha soo jiidaya. Waxay yidhahdeen waxaasi carabtu waa mulfitu nadar, yacni waa mid kalifaya in la fiiriyo oo aragga soo leexinaya. Min lafti andaari arijaali, ragga fiirintooda markaas waxa soo jiidaya, ilayhaa, iyada ay eegaan, wajtidaabihim, inay u soo jiido, lilnadari, inay fiiriyaan, ilaa maxaasinaha, quruxdeedii iyo qaabkay u socoto inay fiiriyaan, biayi wasiilatin, wasiilo kasta, wa biayi dariiqatin, dariiqo kasta. Waa inay markaas waxa weeyaan iska ilaalisa inay arrintaa ugu soo jiido. Ilaahay wuxuu ihi: walaa yadribna, iyana garaacin, biarjulihinna, lugahooda yana ku garaacin dhulka, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxa ay qarinayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda ah. Waxa weeyaan, allahu mustacaan, gabadhu inay xidhato kaba dhaadheer oo birdhexda ugu jirto oo gebigoodu shanqarinayo oo jaqaf jaqaf tahay oo markay socoto dameer socdo la moodo. Ya waa inayna sidaa noqonin gabadhu oo marka, waayo waa lasoo daymoonayaa, ma og tahay, shanqadhaasaa lasoo daymoonayaa. Markaasna waxay keenaysaa mar haddii lasoo daymoodo in aragtida lala sii raaco, deetana halkaa dareen uu ka dhasho, dhibaata halkaa ay ka timaado. Marka liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna, maa taxta hiyaabiha, gabadha dharkeeda wixii ka hooseeya waa quruxdeedii iyo ziinadeedii. Hal nin baa loo ogol yahay, waa ninka qaba Ilaahay u calfo ee u xalaaleeya keliyaa loo ogol yahay, nin kale looma ogolo. Laakiin meel bulshadii oo dhaniba wada eegtay waa dhibaataynteeda leeg. Ninka raggii kiiro waa inuu yeeshay iyo ficil. Nin caraabi ahaa ayaa waxa dhacday ya markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, gabadh buu qabay, way niqaabnayd. Hal maalin ayuu nin kale ka arkay gabadhii, deetana wuu furayba. Maxaad u furtay markii la yidhi, qasiido dheeroo wuxuu tidhi Hamsiye la yidhaaho: taraktu xubahaa min gayri bugdin wadaka likahrati shurakaa'i fiihi. Wuxuu jacaylkeedii waan ka tegay buu yidhi, laakiin ma necbi ee waa layla wadaagay buu yidhi. Saasuu yidhi. Markaa idaa waqaca adubaabu fii tacaamin rafactu yadii wa nafsii tashtahiihi. Wuxuu yidhi diqsigu markuu raashin ku dhaco, anoo raashinkii jecel ayaan haddana iska daynayaa buuna gacantayda ka laabanaya. Diqsi baa igaga dhacay buu yidhi saantaydii waan jeclaaye. Oo fiirsan ninkaas halkuu ka hadlayo. Wuxuu yidhi: watajtanibu lusuudu wuluuqa maain idaa watajtanibu lusuudu wuruuda maa'in idaa walaqna alkilaabu fiihi. Wuxuu yidhi markaa libaaxyadu miyeedaan arag inay biyo ka cabbaan ay ku soo arooraan, way ka dheeraadaan markay arkaan aydiio afka la gashay buu yidhi. Anuu libaax baan ahay, ay baana meeshan afka la galay, khalaas buu yidhi. Qasiido dheeroo noocaasa oo Alhamsiya la yidhaaho ayuu tiriyey. Markaa waa in aad gabadhaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga iyo walaalaha inaad ficil aad markaas muujiso ood xumaanta raalli aad uga noqonin. Wa min hidaayaati alqur'aani, gabadhuna waa inay arrintaa iska ilaaliso, ziinadeeda iyo quruxdeeda iyo bannaanka inay soo dhigto waa inay iska ilaaliso. Wa min hidaayaati alqur'aani, qur'aanka hidaayaadkiisa waxaa ka mid a lilmar'ati, gabadha markaa uu siiyey, an taguda, inay laabto, basaraha, araggeeda, wa an taxfada, inay ilaaliso, farjahaa, farjigeeda, oo xalaal mooyaane xaaraam ayna ku gudanin shahwadeeda. Wa an tasuuna, waa inay ilaaliso, cirdahaa, cirdigeeda waa inay ilaaliso, sharafteeda waa inay ilaaliso. Wa an tuxaafida, waa inay ilaaliso, calaa sharafihaa, sharafteeda, Wa karaamatiha, iyo karaamadeeda waa inay ilaaliso. Waqul lilmu'minaati, Nebi Maxamedow, gabdhaha mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa, yaqdudna, ha laabaan, min absaarihinna, indhahooda, wayaxfadna furuujahunna, xubinkooda tarankana ha ilaaliyaan. Yacni ilaaliya dheh, laaba indhihiinana. Marka gabadhu waa inay indhaheeda laabto hadday keligeed tahay iyo haddii cid kale ay joogtaba. Waxaan saa u leeyahay, keligeed bay noqon kartaayo, dee markaas waxa weeyaan waxaa laga yaabaa khad inay iska isticmaalayso. Dee waxun waa inayna daawanin, waxunoo akhlaaq xumo iyo saqajaannima waa inayna daawanin. Wax khayra uun ay fiiriso hadday wax fiirinaysana. Markay waxaa weeyaan ajaanibtaa la joogtana, gabadhu waa inay hoosteeda iyo horteeda eegto, waa inayna markaas waxa weeyaan dhinacyada ayna eegeegin, waddada cidhif waa inay ka marto oo ragga bartanka ayna u marin. Wa min hidaayaati alqur'aani, qur'aanka hidaayaadkiisa waxaa ka mid ah cirdigaaga iyo sharaftaadana gabadha muslimadda ahi ilaali. Wa min hidaayaati alqur'aani, qur'aanku hidaayaadku siiye waxaa ka mid ah lilmar'ati almuslimati, gabadha muslimadda ah, anlaa tatadallaca, inayna u hanqaltaagin, anlaa tatadallaca, inayna u hanqaltaaginba, lishayin, shay oo min khasaa'isi arijaali, ragga khasaa'istiisa iyo khusuusiyaadkiisa wax ka mida, wa sifaatihim, iyo tilmaamaha ragga. Wax ragga Ilaahay ku gooni yeelay oo Rabbi ku fadilay inay u hanqaltaagto maaha. Maan madaxweyne noqdo, maan xilkaa qabto, maamulka miyaan qayb ku yeesho guri, waa khalad weeyaan. Wixii adiga Ilaahay uu ku siiyey markaa la imo, ninka wixii Alla u gooni yeelayna dee ha ku qabsanin. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walaa tatamanaw, ha tamaniina, maa fadala Allahu, Ilaahay wuxuu fadilay, bihi maaga uu ku fadilay, bacdakum, barhkiin, calaa bacdin, barka kale. Lilrijaali, ragga waxa u sugnaaday, nasiibun, waxa u sugnaaday markaas waxa weeyaan qayb, mima nasiib bay ku leeyihiin, mima iktasabuu, waxay kasbadeen. Walirijaali, ragga, walinisaa'i, dumarkana, nasiibu, nasiib baa u sugnaaday, mima iktasabna, waxay shaqayseen. Was'alu llaha, Ilaahay weydiisa, min fadlihi, fadligiisa. Wa qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: alrijaalu, raggu, qawaamuuna, iyagaa mas-uul ka ah, cala annisaa'i, dumarka, bimaa shay bay mas-uul kaga yihiin, fadala Allahu, Ilaahay uu fadilay, bacdahum, barhkood, calaa bacdin, barhka kale uu ka fadilay. Marka gabadha muslimadda ah waxa weeyaan ninku isagaa mas-uul ka ah biilkeeda, isagaa mas-uul ka ah gurigeeda, isagaa mas-uul ka ah carruurtiisa, isagaa mas-uul ka ah. Waa in markaa uu ninka markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, muslimka ee gabadha muslimadda waa in ayna waxyaalaha iyadu hanqaltaagin. Laakiin haddii la iskaba leekaado oo gurigii iyadu waa markaas waxa weeyaan waxay ka tahay maamul hoosaad, gurigaa gudihiisa iyadaa maamusha, laakiin iyada iyo gurigaba yaa leh? Nin baala soo maaha. Maamulka waa in la ku qabsanin. Hadday ku qabsato oo isleekaadaan oo inay la maamusho ay noqoto, khalaas, waa hayqabin oo cad, gurigaas uu dumayaa. Dayib, sida ninkaba ayna u ogoleen hawsheeda inuu ugu yimaado, hawlaheeda ninka ugu yimaado, dumarku maxay yidhaahaan? Qorqoday yidhaahaan, soo ma? Waayo, Allahu mustacaan. Adiga markaas aadan u ogolayn ninku inu qorqodo kugu noqon, adiguna qorqodad ha ku noqonin ninka. Ha, marka cadaaladdu sidaas ayay keenaysaa, waana sidaas weeyaan. Waqad ahna Allahu, Ilaahay wuu ammaanay, tabaaraka wa tacaala, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa wuxuu ku ammaanay, calaa xayaa'i almar'ati, gabadha markaa xishoodkeeda, alcadiimi, ee weyn. Markaa xishoodka iyo wamaa yataratabu, wixii ka dhalanaya, calayhi, xishoodka, oo min sitrin, asturnaana, oo gabadha hadday xishooto kolle way is asturaysaa, wa cifatin, dhowrsanaan ah, wa xishmatin, iyo qadarin ah, wa bucdin, iyo fogaansho ah ay ka fogaato, can alikhtilaadi, inay ku dhex darsanto, bilrijaali, ragga inay ku dhex darsanto. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu ihi, oo dhex gasho gabadh wiile ah, ha, oo markaas waxaa weye ragga un sidaa u dhex yaaca. Walamaa warada, markuu yimid Nabiyullaahi Muuse, maaa Madyana, meesha Madyan biyaheedii, wajada, wuu helay, calayhi, markaas waxa weeyaan ceelkaa biyaha dushiisa, ummatan, ummad, Min annaasi, dadka ka mida, jamaacad dadkii ka mida oo yasquuna, xoolahoodii waraabsanaya. Wawajada, wuu helay, min duunihim, dadkaas sokadooda, imra'atayni, laba gabdhood oo taagan, taduudaani, oo dib loo celinayo oo laga difaacayo darka. Qaala wuxuu yidhi: maa khatbukumaa, ay maa sha'nukumaa, arrinkiinu waa maxay? Qaalataa, waxay yidhaaheen labadii gabdhood: laa nasqii, annagu waxa ma waraabsanno, xataa yusdira aricaa'u, ilaa ay dadkan kale iyo bulshadani ay fulaan oo xooluhu meesha ay ka fulaan oo dadku ay wada waraabsadaan oo annaga uni aan soo hadhno, markaa kadib baanu annagu waraabsannaa. Ilaa qowlii lee gaadhay jalla sha'nuhu, Ilaahay arrinkiisu weynaaye. Fa jaa'atu, way u timid markuu waraabiye dabadeed ee qisadii lasoo dhaafay ee uu dhammaystiray hawshoodii yay. Fa jaa'atu, u timid, ixdaahumaa, midkood labadii gabdhood, tamshi, iyadoo socota, cala istixyaa'in, maca istixyaa'in, iyadoo xishood lala qabo, si xishoodla iyadoo u socota. Gabadhu waxay gaari kartaa danteeda iyo mas-uuliyaddeeda, waxay gaari kartaa inay markaas waxa weeyaan, allahuma, xishood ayay ku gaari kartaa iyadoo xishoonaysa xataa. Wa kulamaa kaanat almar'atu, markastoo gabadhu ay tahay, mutasifatan, mid ku tilmaaman, bilxayaa'i, xishood ku tilmaaman, mutaxalliyatan, oo welibaatana markaa isku qurxisay, mutaxalliyatan, isku qurxisay, bihi, bilxayaa'i, xishoodka, kaana daalikum, arrinkaas wuxuu ahaanayaa xishoodkii, akmala, kii ugu dhammayska tiran, fii akhlaaqihaa, akhlaaqdeeda, wa ajmala, ugu qurux badan, fii xilyatihaa, quruxdeeda, wa ziinatihaa, quruxdeeda. Fii xilyatihaa waa isqurxinteeda, wa ziinatihaa, qurxinteeda, waa isku macno uun. Baynamaa waqti idaa nasacat almar'atu, gabadhu markay ka siibto, can nafsihaa, nafteeda, jilbaab alxayaa'i, xishoodka jilbaabkiisii, wa ataaxat bilibaasi alxishmati, wa ataaxat, ay markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, yacni ay zuuliso oo ay ka fogaato, bilibaasi alxishmati, qadarinta iyo markaas asturnaanta iyo dhowrsanaan, walcifati, iyo dhowrsanaanta dharkeeda, faqadat, way waayeysaa, jamaalaha alxaqiiqiya, quruxdeeda dhabta ah, wa makaanataha alcaaliyata, martabadeeda sarqaysa, alrafiicata, ee sarqaysa, assaniyata, ee toosan. Wahawat, way hoobanaysaa, ila alxadiidi, salka ayay u hoobanaysaa. Waxa weeyaan halkan, allahu mustacaan, waa xishoodkii. Waxaa muhiima inaan xishoodkii yar dul istaagno. Xishoodku aad iyo aad buu muhiim u yahay jiddan. Xishoodku waa shay laga maarmaana oo muhiima jiddan weeyaan. Walidaalika ayaa waxaad ogaatiin, gabadhu intay xishoonayso ayay sharaf leedahay, intuu xishoodka ay weydana sharafteedu dhimatay. Gabadh quruxdeedu waa xishood weeyaan. Haddaad aragta gabadh xishoota, iimaan baa ku jira. Haddaad aragta gabadhan xishoonaynin oo waxa xunaan ka xishoonayn oo waxay doontay iskaga hadasha oo waxay doontay iska qorta oo meeshaa doontay iska fadhiisata oo xilligay doontay iska baxda oo xilligay doontay iska timaada, iimaankii baa laga siibay. Sidaa darteed baa nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaana walxayaa'a qurinaa jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey. Haddii midkood qofka laga qaadana, ka kalena waa laga qaaday, sida Abubakr bn Abi Shayba fii kitaabi aliimaan uu ku wariyey, Sheekh Albaanina uu saxiix yeelay fii takhriijihi. Waa yahay takhriijka uu ku leeyahay markaas waxa weeyaan kitaab aliimaan lilimaam Abubakr bn Abi Shayba. Waa yahay, allahu mustacaan. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan inuu yidhi markaas: laa iimaana liman laa xayaa'a lahu, iimaanba malaba qofaan xishood lahayni. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan fii saxiixi Muslim inuu yidhi: idaa lam tas ina min kalaami nubuwati aluulaa, ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, nebiyadii hore iyo hadalladii laga soo gaaray iyo murtidii waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonin, fasnac maa shi'ta, waxa doontaas ka samayn. Waayo dabarka ku xidhaya waa xishood. Haddii dabarkaasi uu kaa siibtana, awr seetada laga furay weeyaan. Markaa ha gabadhu waxay noqon duurjoog, duurjoog bay noqon, dugaagaas ayay markaa ka mid noqonaysaa. Sharaf ma yeelanayso iyo qiimo ma yeelanayso. Awlaaddeeduna sidaas oo kale iyo gabdhaheeduna saasay ku tarbiyoobayaan. Marka iyaduna way luntay, Dadkeediina way hadlaysay gabadha. Markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, markastoo xishoodka ay markaa ay ku sifowdo sharafay leedahay. Mar walba oo xishoodka ay nafteeda ka siibto oo xijaabkii, jilbaab alxayaa waa xishoodka xijaabkiisii, ay iska siibto, wa ataaxat ay azaalat, ay zuuliso, bilibaasi alxishmati waalcifati, dharkii markaas waxa weeyaan dhowrsanaanta iyo xishoodka iyo sharafta iyo qiimaha, faqadad jamaalaha, quruxdeedii way weyda, alxaqiiqiya ee dhabtaa, wa makaanata alcaaliyata alrafiicata asaniya, martabadeedii sarqaysay ee toosnayd. Wahawad, way hoobanaysaa, ila alxadiidi. Xadiidka waxaa la yidhaahaa gunta, sallaxa sibsibka gunta ayaa loo yaqaanaa. Markaa yacnii salka ayay tegaysaa, way hoobanaysaayoo mansiladii sare way ka soo daandegaysaa. Waa hidaayaadka markaa waxa weeyaan kii ugu dambeeyey. Wa min hadihi alhidaayaati, hidaayaadkan waxaa ka mid a, fii ma shay yatacallaqu ku tacalluqa, bitaqarubi, in loo dhowaado, ila Allahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wa nayli ridaahu, iyo ridihiisa markaas waxa weeyaan in la gaadho, wa buluuqi darajaati, darajaadka in la gaadho, alculaa ee sarreeya, fii jannaati naciimi, nicmooyinka Ilaahay ee jannooyinka Ilaahay ee nicmada badan. Jaclu lbaabi, albaabka in la yeelo, lilrijaali waannisaa'i, ragga iyo dumarka, mutasaawiya, mid u siman, fi lislaami waaliimaani, iimaanka iyo islaamnimada way ku siman yihiin, waalqunuuti, iyo daacada. Qunuudku 10 macno ayuu leeyahay fii luqati alcarab. Marka minhaa waxaa ka mida adaaca, marka daacada hadda loo jeedaa, waalqunuuti iyo daacada, waasidqi iyo runta, wasabri iyo sabirka, waa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, iyo wasiyaami iyo soonka, waalkhushuuci lilaahi, Ilaahay dartii inay u khushuucdo gabadhu, walikhaari, iyo inuu markaas waxa weeyaan badiyo qofku, min dikri Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala. Falbaabu, albaabkan, mushracun, waa loo furay, mushracun waa mid la jideeyey oo la furay. Wa maydaanu tanaafusi, maydaanka iyo goobta lagu baratamayana, muhaya-un, waa loo diyaariyey, liljamiici, dhammaan, rijaalan, rag iyo wa nisaa'an, dumar, dukuuran, lab iyo wa inaathan, dhadigba. Qaala Allahu tacala, Ilah wuxuu yidhi: ina almuslimiina, ragga muslimiinta, waalmuslimaati, gabdhaha muslimaadka, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, waalqaanitiina, ragga Ilaahay tabaaraka wa tacaala adeeca ee Ilaahay markaas waxa weeyaan u khushuuca, waalqaanitaati, iyo gabdhaha Ilaahay adeeca, wasaadiqiina, ragga runta sheega, wasaadiqaati, gabdhaha runta sheega, wasaabiriina, ragga sabra, wasaabiraati, gabdhaha sabra, waalkhaashiciina, ragga khushuuca, waalkhaashicaati, gabdhaha khushuuca, waalmutasadiqiina, ragga wax sadaqaysa, waalmutasadiqaati, gabdhaha wax sadaqaysa, wasaa'imiina, ragga sooma, wasaa'imaati, iyo gabdhaha sooma, waalxaafidiina, iyo ragga ilaaliya, furuujahum, farjiyadooda iyo xubinadooda taranka, waalxaafidaati, iyo gabdhaha ilaaliya iyaguna markaa farjiyadooda, waaddaakiriina Allaha, iyo ragga Ilaahay in badan xusa, waaddaakiriina Allaha, iyo ragga Ilaahay xusa, kathiiran, in fara badan, waaddaakiraati, iyo dumarka xusa, acadda Allaahu, Ilaahay baa u diyaariyey, lahum, iyaga, mawfiratan, dhaafitaan, iyo wa ajran, ajri, cadiiman, oo weyn. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Marka taa waynu soo intan dambe aayadda waan soo macnaynay. Ina tawjiihaat alqur'aani, marka intaa khulaasadeedu waxa weeyaan, cibaadada markii la yidhaaho jumlatan si way uga siman yihiin ragga iyo dumarku, sina uma sinno. Si way u siman yihiinoo ragga iyo dumarku inay markaas waxa weeyaan mid waliba Ilaahay uu raalli geliyo, Rabbigii keligii uu caabudo, janno iyo rido Ilaahay uu raadinayo, way ka siman yihiin iyo cubuudiyada. Laakiin waxayna ka sineen qaabka cubuudiyada. Bal waxaa la odhan karaa way yar tahay ragga iyo dumarku waxay iska mid yihiin si guudba axkaamta. Waayahay, Allahu mustacaan. Waxa markaas waxa weeyaan muhiima in la ogaado, tusaale ahaan hadda haddaan nidhaahno dahaarada aan ka soo qaadno, salaadii, zakadii, Markii shahaadateynka laga yimaado, waxa weeyaan Allahu mustacaan, waxaa la odhan karaa markaa way ku kala duwan yihiin dahaarada, way ku kala duwan yihiinoo gabadha kaadideeda waxaa la yidhi yar iyo weyn waa isku mid, soo maaha? Isku sibaa loo maydhi ta markaa xalay dhalatay iyo 90 jirka, soo maaha? Laakiin wiilka yar ee 2 sano aan dhaafin, caana mooyaane wax kalena aan quudan, kaadidiisa isaga inaad maydha kaagama baanee, biyo inaad ku dul shubto keliya kaagaga filan, soo ma? Way ku kala duwan yihiin. Salaada jumco gabadha waajib kuma aha, laakiin ninka waajib bay ku tahay. Jamcu ragga ma waajib uu ku yahay mise kuma ahay, culimmadu ka doodeen, laakiin gabadha in la waajib ku hayn baa la isku waafaqsan yahay. Dayib, inuu gurige markaas waxaa weeyaan gurigeeda inuu u fadli badan yahaana markaas ijmaaca axaadiida iyo nusuusuna ay tilmaamayaan. Zakada markii la yidhaaho zakaatulfitrida, gabadhu iyadu inay nafteeda ka bixiso ku waajib kuma ahayn, ninka ayaa waajib ay ku tahay inuu naftiisa ka bixiyo. Masaa'il dee ay culimmadu ka doodaan mooyaane, sida hadduu ninkuna awoodayn iyana ay awoodayso oo kaliya, masaa'ilka marka laga yimaado isagay saaran tahay. Laakiin si guud way ugu wada waajibtay oo isagana lab iyo dhadigba in laga bixiyo. Xajka markii la yimaado ninku maxram buu u baahan yahay, laakiin gabadhu markaas waxa weeyaan ninku maxram uma baahno, laakiin gabadhu maxram bay u baahan tahay. Markii la yimaado soonka gabadhu markay markaa dhiigga caadada ay leedahay soomi mayso, laakiin way soo qallayn. Ninku laakiin wuu soomayaa. Way ku kala duwan yihiin. Dayib, marka wahaluma jar haddii la tago markaas waxaa weeyaan baabu nikaax iyo marka guur haddii la tago, iyadu waxna ma guuriso, guurna uma aqbasho, laakiin ninku waxna wuu guuriyaa, cidna wakiil buu noqon karaa, wuu aqbali karaa. Haddii dalaaq la tago, iyadu wax ma furto, laakiin isagaa wax furaya. Haddii mucaamali iyo loo kaco baabu shahaadaat, iyadu waa nisfu rajulin, oo labadii gabdhood baa hal nin u dhigma. Markaa abwaabayna kaba markhaati kicinna way jiraan markaas. Wahaluma jar haddii loo tago kitaabuljinaayaat iyo markaa qisaas, gabadha markaas waxa waa 50 magteedu, ninkana waa 100. Marka mas'aladaasi waxaan kaga saa u leeyahay, waayahan dambe way siman yihiin, waa bani aadam iyo bani aadamtaa badan. Hadday siman yihiin dee waayahee markaas waxaa weeye reerka waxaan oo dhan maxaa markaas waxaa weeyaan keenay? Markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan waa sidaa. Marka qaabka tafsiiliyaadka markii loo daandego kuma sugno, laakiin si guud rag iyo dumar waxa weeyaan baabka cibaadada Ilaahay labadooda uu ku addoonsaday. Ina tawjiihaat alqur'aani, qur'aanka tawjiihaadkiisa, lilmar'ati uu siiyey tawjiihaad ku ah yacni jihaynta iyo qofka in jidka toosan lagu rido, iyo wahidaayaati hanuunadiisa. Fiihaa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan waxaa ku sugan hidaayaadkaas alcizu sharaf oo lilmar'ati gabadha u sugnaaday, walimustamicahaa iyo mustamiceedaba, iyada iyo mustamiceedaba. Wa fiiha alfalaaxu wasacaadatu, liimaanta iyo markaa guushuna way ku sugan tahay marka hidaayaadka fi dunya walaakhirati, addunya aakhiraba. Walwaajibu waxa waajib ku ah cala almar'ati almuslimati, gabadha muslimadda, allatii taasoo mana Allahu calayha, Ilaahu ku galladaysay, biliimaani iimaan, wahadaaha lilislaami, islaamkana uu ku hanuuniyey, wacarafahaa bimakaanati alqur'aani, wacarafahaa uu qeexay, bimakaanati alqur'aani, qur'aanka mansiladiisa, wajacalahaa uu ka yeelay min ummati Muxammadin, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ummadiisa, khayra alanaami, wajacalahaa uu ka yeelay iyada min ummati Muxamedin, Nebi Maxamed ummadiisa sala Allahu alay wasalam, nebigii khayr alanaami, makhluuqa ka ugu khayr badan ahaa. Maxaa laga rabaa? An turaaciya, inay ilaalisaa laga rabaa, liaadaabi alqur'aani, qur'aanka aadaabtiisa, iyo wa tawjiihaatihi, talooyinkiisa.
Iyo tusaalayaashiisa, wa hidaayaatihi, hanuunadiisa, qadrahaa, qadarkeeda inay ilaaliso, wa an tacrifa, inay u garato, lahaa iyada, makaanataha, makaanadeeda, wa an taakhuda, inay qaadato, bihaa, yacni wa an tacrifa, waa inay garta, lahaa hidaayaadka, makaanataha, makaanada ay leedahay, darajada ay leedahay, waa inay u garato iyada ay u leedahay. Wa an taakhuda, waa inay qaadato, bihaa hidaayaadkan. Maxay ku qaadani? Ma'khada alcasmi, qaadasho go'aan leh, walxasmi iyo go'aan waa isku macno, waljiddi iyo si dhaba, waljiddi si dhab ah, walijtihaad iyo dadaal. Wa an tarba'a, inay u dhimriso, wa an tarba'a, inay u dhimriso weeyaan, ay u tudho, binafsihaa, nafteeda ay u tudho, camaa yadcuuha. Maxay uga dhimrinaysaa? Camaa shay xaggii yadcuuhaa uu ugu yeedhayo, ilayhi maaga xaggiisa, alhamalu, ka liite ee doqonka ah, oo miya naasadka ka mida, sida dadka gabadha dee qaawanaanteeda iyo markaa qiimo la'aanteeda ka hela ee ku farxa, waa inay iska ilaaliso. Oo miman dad ka mida taahad ay la wareertay, bihim iyaga, alafkaaru, afkaartu, afkaartii baa wareerisay, deetana markaase wax walba iskaga hadlayaan. Wanxarafat, ay la gadoontay, bihim iyaga, assubulu, wadooyinku, waxaadu ay ka leexdeen, can hidaayaati alqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka hidaayaadkiisa. Markaa falmar'atu almuslimatu, gabadha muslimadda, allatii gabadhaasoo takhsha Allah, ilaahay ka baqaysa, wa takhaafu, ka cabsanaysa, subxaanahu nasahnaayi, wa tuciddu nafsaha, nafteedana markaas waxa weeyaan u diyaarinaysa, liliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, laa taltafit, waa inayna daymoon, ilaa maa shay yadcuu ugu yeedhayo, ilayhi maaga xaggiisa, alhamalu doqman dad ka mida, idaa takalamuu, markay hadlaan, lam yatakalamuu, kuma hadlaan, biwaxyin, waxyi, waxyigoo naadiqin, markaas hadlaya, walaa bisunnatin, sunnana kuma hadlaan, ma'huuratin, oo lasoo naqliyey, walaa bifadiilatin, fadiilana kuma hadlaan, yutadallacu, loo hanqaltaago, ilaa ficlihaa, samaynteeda, wayuctanaa, la daneeyo, bitasmiimihaa, dhammaystirkeeda, wa taxqiiqihaa, iyo xaqiijinteeda. Marka waxa weeyaan, ama waxay culimmadu yidhaahaan: andiq bicilmin aw iskut bixilmin, ama cilmi ku hadal ama dulqaad ku aamusnow. Marka waxa weeye aamusnaana maayo, cilmina ku hadli maayo. Wa calayhaa, gabadha waxaa laasim ku ah, fii hada almaqaami, booskan oo kale, an tata'ammala, inay u fiirsato, kathiiran, in fara badan ay ka fikirto, fii qowlihi tacaala, ilahay hadalkuu yidhi: wallaahu, ilaahay, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba, inuu ka toobad aqbalo, calaykum, dushiina idinka inuu idinka toobad aqbalo, wa yuriidu, waxay doonayaan, aladiina kuwa yatabicuuna ashahawaati, shahawaadka iyo xumaanta iyo macsiyada iyo naftooda siday rabtay iska raacay, an tamiiluu, inaad leexatiin, maylan, leexasho, cadiiman, oo weyn. Marka jidkii baa idinka leexinayaa. Risaaladu halkaasay noogu dhammaatay. Waxaana markaa muhiima in la ogaado sababta ragga waxaa laga rabaa arrin dumarka keliya khusaysa maaha, si khaasa dumarkay khusaysaa, si caamana raggu waa inay gabdhahooda, xaasaskooda inay ku tarbiyeeyaan, oy ku ababiyaan, oy u akhriyaan, oy u gudbiyaan, oo wiilku walaashii u akhriyo, oo gabadhu ay walaasheeda ay u akhrido, oo aabbuhu xaaskiisa u akhriyo, oo gabadhiisa u akhriyo, oo arrintaa lagu dadaalo weeyaan. Gabdhahana intii joogtaana way ka faa'iidaysatay, inta maqanna inay u faa'iideeyaan oo ay markaas waxa weeyaan u sii akhriyaan. Waxaan ku soo koobayaa, kolley wakhtiga inagu cidhiidhiyo iska dhacay, asalku waxaan ku soo koobayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, cilmiga xifdiya, in la xifdiyana cilmiga. Kolkii hore qorsho wuxuu ahaa tawjiihaad iyo nasaa'ix kale in lagu daro, laakiin wakhtigaad moodaa inuu iska dhacay. Xifdiga asbaabta markaa kuugu kaalmaynaysana, saddex shay haddaad hedasho ood markaa saddexdaa ku dadaasho, waad xifdin cilmiga. Awalan, ama afar shay haddaynu ka dhigno, bal horta go'aanso oo aamin inaad wax xifdin karto. Thaaniyan, bal dadaal la imo. Thaalithan, sabir la imo. Marka raabicanna waxaad markaa ku daraysaa oo lagaa rabaa macsiyada inaad ka fogaato, ilaahayna aad markaa ka baqdo. Haddaad hesho markaa alcasmu, alijtihaadu iyo alsabru iyo altaqwa, intaa haddii aad hesho waad liibaantay, waanad markaas waxa weeya xifdin wixii marka xifdi aad istiraahdo oo Rabbi wuu kuu fudaydinayaa.
Waxaa kaloo markaa qodobka labaad idin leeyahay markaa oo iyadana muhiima, cilmiga waa Ilaahay mawhibo uu bixiyo, laakiin u baahan in la koriyo oo la koolkooliyo oo kolba mas'alada ku soo gasha eed fahanto, Ilaahay inaad ugu shukrido. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid wain tashkuruu yardahu lakum. Iyo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, aayaadka la midka ah, dadka Ilaahay ku shukrina way iska yidhihiin, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Qodobka saddexaad ee muhiimka isagana waxaan idin leeyahay, ragga ayaan si gooniya u farayaa, welibaatana gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan leeyahay markaa ummaddan jiilkii bedel lahaa iyo culimada wakhtigan joogta jiilkii bedel lahaa iyo dadkii ummaddan wax u qaban lahaa ee kobcin lahaa ee akhlaaqda dhisi lahaa ee dhaqanka islaamka dhisi lahaa ee suubanaha sunnadiisa faafin lahaa waa idinka. Marka calooshood la ciyaar laakiin ha noqonna oo waxaad cuntiin iyo waxaad cabtiin iyo meelaad jiibsatiin ha ku mashquulina keliya, dad ummadooda u nool noqdee, dad lafahooda u nool ha noqonina. Waa arrintaasi muhiim weeyaan. Gabadh iyo wiilna way khusaysaa, welibaa tana tani gabadh iyo wiilba way khusaysaa arrinta noocaasiihi. Bulshana waxaa laga eegaa dhallinyaradeeda. Hadday xumaato waa bulsho baaba'day, hadday hagaagtana waa bulsho Ilaahay khayr la doonayo hagaagsan. Gabadha muslimaddaa waxaan leeyahay, waxaad ilaalisaa qiimahaaga, qaayahaaga, qadarkaaga, qiyamkaaga, sharaftaada, xushmadaada iyo markaa xishoodkaaga iyo wixii markaa Ilaahay kuu dhoweynaya ilaali, ha ku ciyaarin karaamadaada. Mustaqbalkaaga meel xun ha dhigin. Waxaa intaan kusoo gebagabaynayaa, qacmooda jilba wax ku gooyaa, far keliyana fool ma dhaqdo. Isku duubnida ku dadaala, iska warhaynta ku dadaala. Marka taa xoogga saara, Ilaahay hadduu idmo inahaasaan iskaga soo koobaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii aynu ku gafnay ee zallaad iyo simbiraxay naga dhacday Allah inoo dhaafo. Wixii aynu asiibnay Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaan haynoogu daro. Dadkii wakhtiga soo bixiyey ee intaasoo dhan fadhiyey ee markaas waxa weeyaan afartaa risaalo oo taqriiban marka la isku celceliyo 8 saacadood iyo zaa'id socday, markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan u adkaystay Ilaahay ee shantaasaan u jeedaa risaalo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Cilmigaana mid naafica Ilaahay ha uga dhigo, mid noloshooda wax ka bedelna Ilaahay ha ka dhigo. Cilmi naafic iyo camal saalixana dhammaanteen Allah iskugu keen daro. Saacadda aynu joognaa welibaatana waa saacatulijaaba oo waa aakhiru saacatin bacda salaati alcasri fii yowmi aljumucati weeyaan. Marka Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo tabaaraka wa tacaala. Xaqaala Ilaahoo nagu hanuuni, xaqiiqada Ilaahoo na garansii, xaqiiqada Ilaahoo na garansii. Ummadda wixii hanuunsan Ilaahayow u siyaadi, wixii hallaysanna Ilaahoo soo hanuuni, wixii xanuunsanaya Ilaahayow caafi, wixii fayowna Ilaahow u siyaadi. Gabdhaha muslimaadka Ilaahu noo astur, Ilaahu hooyooyin wanaagsan nooga dhig, inta wanaagsanna Ilaahu u siyaadi, inta xunna Ilaahu noo soo hanuuni. Kuwa guryahooda diin laga dareema Ilaahu ka dhig, kuwa guryahooda lagu naso Ilaahay lagu xasuusta Ilaahayow ka dhig. Dhallinyarada markaas waxaa weeya muslimiinta Ilaahayow ka dhig kuwa diintooda u adeega, kuwa diintooda u khidmeeya Ilaahu ka dhig, kuwa kaba markaa u gashan diinta Ilaahayow ka dhig. Ilaahayow cilmi naafican la sii, camal saalixana Ilaahoo nagu arsaaq. Cilmi naafic iyo camal saalixa Ilaah iskugu kaaya dar. Khaatumadana khayr Ilaaho noogu khatim, khaatumadana khayr Ilaaho noogu khatim, khaatumadana Ilaahu khayr noogu khatim. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Wsala allahuma wslam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim.